Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waanu ku farxnay in laga cafiyey deentii, laakiin waa imisa lacagta ay musuqeen Damul Jadiid? Lacagtii mashaariicda haddii tandhar inaad ka qayb qaata aad damcdo, qof baa already kusii guulaystay. Waa dhammaan wasaaradihii loogu talagalay mashaariicda World Bank iyo European iyo caalamku ayna siiyaan. Waxay noqotay dhammaan, horumar ha noqoto, caawimaad ha noqoto, in ay keliya sawir ka soo harto, sawir la qabto ayay ku ekaatay. Xataa waxba xirin maayaan, lahaansho ma jiro. Waxaa ka sii daran in dastuurkii si la doono loo bedelay. Haddana waxaa la doonayaa extension. Dadku xaggey tagayaan? Extension wuxuu dhacaa marka dalku mid yahay, shaqo la soo hayay. Hadda laakiin dalku ma mid baa? Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan tahay, dalkii wuxuu ku jiraa yacni wareer. Maxay noqon doontaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay deganaan. Hal maalin oo lagu darsadaa marka aysan tahay waxay gelinaysaa midnimada dalka, ay khatar gelinaysaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisa anoo sharfaya, wax kasta oo dalkan qaybin kara waa inaanan lagu degdegin. Hebel baa sameeyey, anna waan sameynayaa. In copy paste nin shalay khaldamay aad tiraahdo anna waan khaldamaya, waa wax khalada. Waxay Soomaalidu isweydiinaysaa, markii mashaariicdii lacagtii caalamku noogu talagalay balaayiin ay gaadhay, lacagta nalaga cafiynaya ay balaayiin ahayd, sidee loogu kalsoonaan karaa dakhliga ka soo baxa shidaalka Soomaaliya oo hanti ay Soomaaliya leedahay hadday dadkan yihiin kuwo wax boobayan, waxba dhaafaynin? Waan ogahay in lagu heshiiyey Baydhaba sidii loo qaybsan lahaa ay wax wanaagsan tahay. Haddii sharcigii aan la fulinayn, awood la adeegsanayo, aan waxba qof kale loo ogoleen, annaga maahin ay leeyihiin, dadku xaggey tagayaan? Ma meel kale leeyihiin? Jaali madaxweyne, haddaadan ka warqabin, jaali ra wasaar, haddaadan ka warqabin, ku noqo tiimkaaga. Laakiin se u maleen maayo kuwan xataa inay u qorantay inay toobad keenaan. Si kastaan ula hadalnay, wax walbaan ugu sheegnay, dadkii ayaa dalka ka cararaya. Xaggey tagayaan? Waxaan idhi waxay ahayd 4 bilyan iyo xoogaa baa nalaga cafiyey. Lacagta la musuqay 2000, 2021, 2022 ilaa hadda waa imise bilyan? Anigu aad baan u taageeray arrimahaas, laakiin musuqa ayaa iga qaylisinayay. Waxaan leeyahay weli chance ayaad haysatiin, tiimkiina Damul Jadiid. Dalka waad leedihiin. Inaad daaro samaystaan oo dibadda daaro ku samaystiin waxba idin tarmayso. Intaasoo waxa idinka horreysay kuwa wax dhaca, waxay meeshay ku dambeeyeen waan naqaanaa. In hadda shacabka Soomaaliyeed ayna dhahaan waxaanaad sheegaysiin dowladda amniga iyo arrimaha dibadda taageera aad leedihiin, annaguna waxaan ka cabsanaynaa shidaalka lacagtiisa inay dhacaan, inna la yidhaahdo waxaa idinka keenay. Adeerow, soo noqda, wax laisla ogol yahay ogolaada, in loo dhan yahay laisla ogol yahay, ciddii soo baxda no problem. Saa markaan leeyahay, ilaa ayadoo arrintu saas tahay, arrimaha dibadda waan idinla jiraa, amnigana waa idinla jiraa, laakiin tan idinka yeeli mayno. Waxaanu leenahay maya, ha lagu soo noqdo waddada saxda. Waan idin salaamaya.